Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Kenya ayaa xildhibaanada senatarka oo ku baaqay in la ogol yahay wixii hadda ka dambeeya inay kalfadhiyada aqalka ay ku tegi karaan iyagoo xidhan dharka hidaha iyo dhaqanka. Hore xildhibaanada dalka Kenya, rag iyo dumar midna looma ogolayn inay ka qayb galaan kalfadhiyada aqalka baarlamaanka iyagoo xidhan dharka hidaha iyo dhaqanka. Gudoomiyaha senatarka Ken Lusaka ayaa tallaabadani ku sheegay inuu ogol yahay dastuurku, islamarkaasina ay dadku soo bandhigi karaan dhaqankooda iyagoo ansixinaya xeerarka kala duwan ee lagu ansixiyo golaha iyo shaqa maalmeedka golaha iyagoo gacanta ku haya. Waxaana hadalkani uu kasoo yeedhay gudoomiyaha isagoo ansixinaya xeerkan ogolaanaya in la xidho dharka hidaha iyo dhaqanka. Taa beddelkeeda, tallaabadani ayaa waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, iyagoona ku tilmaamay tallaabadani inay horseedi karto in baarlamaanka ay xildhibaanadu la yimaadaan labis kasta oo ay jeclaadaan. Geesta kale, waxaa jira inuu mid ka mid a sanatarada Kenya uu bartiisa Twitterka soo geliyey isagoo xidhan dharka hidaha iyo dhaqanka, islamarkaasina uu mahad celinayo gudoomiyaha aqalka sanatarka.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.